Iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii ayaa dowladda hoose ee degmada Caynabo waxa ay buufisay meelaha biyo fadhiisinka ah sida baraagaha iyo balliyada, kuwaasi oo ay ka dhalan karaan xanuunno saameyn ku yeesha bulshada. Intii ay shaqadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud oo Muuse. Xogayuhu waxa uu fariin adag u diray bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanu halkan saaka ka qabanaynaa buufinta biyaha, hadday tahay baraago iyo hadday tahay Ilaahay markii meelaha biyuhu qabtaan ee magaalada dhexdeeda. Jeedaano waa xilli roobaad oo waa xilligii roobkii dayrta ayaa bilaabmay. Biyaha wasakhaysan dadka ka iibin aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa si aynu badqabkeenna u ilaalshano, si aanu cudurkaa kalooruhu inoogu dilaacin xilliyada roobabka dilaaca, inaynu nadaafadda ka wada shaqayno.
Saaka waxaanu bilownay itus oo taabsi aanu gacanta ka qabanaynay innagoo ku dhex jirna biyihii iyo balliyadii, biyihii roobka soo galay, si aanu uga buufino kinaacada iyo cayayaanka dilaacaya. Waxaan mar labaad ugu celinaynaa bulshada gobolka Saraar guud ahaan, gaar ahaan degmada Caynabo, inay ka taxadiraan cudurrada faafa oo ay guryahooda ka warhayaan, ubadkooda ka warhayaan.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idin sameeya baha saxaafadda Horn Cable TV, runtii iyagoo mar kasta u heegana inay fuliyaan waxyaabaha deegaanka laga fulinaya ee shaqooyinka qaranka iyo ta bulshadaba. Halkan saaka salaan kadib, runaantii dowladda hoose hadda waxay ku jirtaa dib u habeyntii shaqooyinka loo hayay, adeegii bulshada loo hayay, oo ay ka mid tahay nadaafadda in la xoojiyo, oo maadaama aynu ku jiro waqtigii maaragtay roobka la galay, tiimkii nadaafadda qaabilsanaa oo wixii dhowrka qaabilsanaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shaqada maaragtay lixaad kale ay qabteen. Oo arrintaa ku daraya cashuurta de in la iska bixiyo. Dadkii guryaha lahaa Caynaba ee u nasab sheeganayay inay u yimaadaan guryahooda si loogu nadaamiyo oo diiwaanka loogu geliyo oo sharci loogu sameeyo. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa la rabaa iyadoo laga duurayo nadaafadda guud ee degmada iyo qurxinteedaba, qashinkaa waa laga qaadi doonaa meesha.
Waa Cali Aadan Dirre Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.